Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eed ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadan waxaa idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay saaka dunida kubadda cagta ilaa maanta ka dhacayay. Wax badan ayaanu idinkugu haynaa, suuqa kala iibsiga kama marna, horyaalka wadanka Talyaaniga abaalmarinadii oo lagu kala tagay, odagiina waxba looma reebin. Kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba Bayern Munich ayaa la yidhi kala qabtay. Waxaana u sababa Jadon Sancho iyo Manchester United. Manchester iyo Jadon Sancho baa u sababa, maxaa yeelay madaxa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Bayern Munich madax sharafeedkoodu ayuu weerar ku qaaday. Ninka suuqa kala iibsiga u qaabilsan ninka Dortmund, Zorc, iyo weliba Uli Hoeness waa la kala qabtay. Dortmund wuxuu yidhi ayaa marka hore lagu soo bilaabo weerarka, wuxuu ka yimid Bayern. Wuxuu yidhi marka Dortmund ay soo iibsatay xidig tayo sare buu yidhi, isla markaana cajiiba, si fiican bay u dheelayaan buu yidhi. Bila kadib waxaad maqlaysaa kooxdii Dortmund suuqa ayay dhigtay xidigii, waa iibisay. Sidee ciyaaryahankaas 100% markaas ugu heelnaan karaa buu yidhi marka uu dareemayo kooxda inay iibin doonto? Laakiin warkan Manchester United ayaa markaasi lagu duray weliba ninkan ay qaadanayso. Laakiin agaasimaha markaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund, Michael Zorc, ayaa isagu si cad uga hadlayo. Isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Bayer lacaga fara badan ay soo galaan. Wuxuu yidhi hadalkiisu waa mid isla weyn buu yidhi, maxaa yeele sanad kasta 250 milyan baa jeebkiisa ku dhacaysa buu yidhi, isla markaana waa wax sahlan buu yidhi in lacag markaasi si sahlan meel aad iskaga dhigatid, laakiin lacagtaasi qaar ka mid a xitaa mid saxa ku timid maaha buu yidhi. Walahihii hore kooxda Dortmund isla markaana ambassador kooxda ayaa sidoo kale isaguna soo jawaabay oo Dortmund u ah, Uli Hoeness buu u jawaabaya. Marka wuxuu yidhi waxaa muuqata inay ka carayseen buu yidhi xaqiiqda Jude inuu iska diiday Bayern Munich, isla markaana doortay naadiga kubadda cagta Dortmund. Marka weerar adag baa ka dhacaya Manchester iyo Jadon ayaan u sababaho, xaalkuma fiicna. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester City waxay dhammaysay heshiiskii ninka la yidhaahdo Ferran Torres. Wiilka heshiiskiisa waa iska soo dhamaaday. Wariyaha Talyaaniga ee Fabrizio Romano, Sky Sport ka howlgala, waxa uu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta Man City waa ku guuleysanaysaa xidiga marka Valencia. Twitterkiisa ayuu soo dhigay Varane warqadii shaqo markaasi Manchester City dabcan farta ayaa laga saaray buu yidhi. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Man City tijaabada caafimaadka uga gudbay, tijaabada caafimaadka waa uga gudbay, waana dhammaystirmay waraaqihii, weliba xitaa midii shaqada waa laba fartaa laga saaray, waa haystaa, waa isku dhamaatay. Marka ama hala qayliyo ama hala diido 27 milyan ganiga sterlinka, weliba labada naadi inay iclaamiyaan mooyaane, Ferran Torres waa City ah, sheekadiisu waa kaas ka City o waa iska soo dhamaatay. Haddaba maxaa ka cusub caawa Jadon Sancho iyo Manchester United? Manchester United wararka saaka la qorayay ilaa maanta waxaa la isku khilaafsan yahay lacagaha naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu mushaaraan ay usiin doonto. Saaka 200 iyo markaa 20 ayaa la sheegayay. Weliba Manchester United goor dhaweyd waxaa la sheegay in 5 sano heshiis uu siinayo ninkan. 340,000 ayaa Daily Mail oo kale ay tilmaamaysaa inay siin doonto toddobaadkii, halka warar kale ay sheegayaan 300 iyo markaa 50,000. Laakiin lacaga sidaasi ah 5 sano heshiis ayaa kooxda uu siinaya ninkana naadiga kubadda cagta Manchester United. Lacag 108 milyan ilaa 111 milyan oo ganiga sterlinka ayaa suuragala kooxda kubadda cagta Manchester United safkeeda isagu inuu ugu biro naadiga kubadda cagta Bundesliga. Marka sheekadiisu waa kaa Bildina sidaas buu leeyahay. Jarmalka wargeyska laga leeyahay wuxuu leeyahay ninkan isagu wuxuu heli doonaa 350,000 oo ganiga sterlinka. Marka waa kabaan arki doonaa. Marka wararkan wixii kuugu dambeeyey ee laga qorayay xidiga Jadon Sancho. PSG ayaa 3 sano kadib u dabaaldegaysa markii iyadu Barcelona ay kasoo faramaroojisay Neymar Junior, laakiin waa hadlayaa isagu, wuxuu leeyahay waxaan ku naaloonayaa islamarkaana aan ku noolahay ilbiriqsiyadii ugu fiicnaa nolosheyda. Iska helmaan kuwii Champions League, kuwii MSN, iska helmaan xitaa kuwii Barcelona ka sawtag. Hadda wuxuu leeyahay waqtiyadii ugu fiicnaa waayahayga ayaa anigu marayaa buu leeyahayo. Braziliyaankan ayaa 3 sano laga joogaa markii kooxda kubadda cagta Blaugrana laga soo faramaroojiyey, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya August ayay ahayd markii 2017-kii la maqlay war gilgilay caalam kubadda cagto, markaas oo iyadoo 222 milyan miiska la saaray, kadibna laga soo faramaroojiyay Barcelona. Bartiisa rasmiga ah ayuu qoraal markaasi soo dhigayo, wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay in ilbiriqsigan uu yahay kuwii ugu fiicnaa ee waayaga kubadda cagta. Dadku idil waxay u tacaamulayaan amaba ula dhaqmayaan buu yidhi sida qoys oo kale. Marka wuxuu yidhi Champions League markan waa noo dhow yahay, macnaha wuxuu la jeedaa waxaan doonaynaa koobka sanadka inaan ku guulaysano, taa buu leeyahayo. Isla markaana wuxuu qabaa In naadiga kubadda cagta Atlanta ay noo fududahay buu yidhi, isla markaana aad baan ugu dhownahay buu leeyahay. Ma jiro waqti aan kan kaga dhownahay buu leeyahay. Marka waa ka ilbiriqsiyada. Marka hadda wuxuu leeyahay, marka Atlanta fiiri adi, Atlanta saas ma lagu dhahayo, Atlanta ay ku horkufayaan arag adiga. Markaas ayaga lasoo dareeriya leeyahay, hore u socda, meesha wax miidin yaale, laba lugna ma jirto, waxa waye hal mar dhegta lagugu dhufana, hore u baxaysaa. Warku waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG sheekadoodu iyaduna ma. Haddaba waxaa la ogaaday Jadon Sancho yuu kala hadlaa kooxda kubadda cagta Manchester United ama yuu xiriir la leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaha jooga. Lingard oo waraysi bixinaya ayaa si cad u sheegay in xidiga qaar oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay wada sheekaystaan, bal PlayStation ama FIFA ay wada ciyaaraan. Lingard oo isagu warka banaanka soo dhigaya isagu wuxuu yidhi Marcus Rashford, Brandon Williams, lagu daray Pogba iyo weliba xidigo kale, xitaa Daniel James uu ku jiro ayay wada ciyaaraan buu yidhi. Si toos ayay markaa baalkii ciyaar gacmeedka lagu ciyaarayayo ay ciyaaraan baa leeyahay. Marka waa kaa, saas baa leeyahayo kooxda kubadda cagta Manchester United warka baa laga qorayaa. Marka waa ka ninka la yidhaahdo Vicente Moreno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Espanyol, ayaa loo iclaamiyo inuu tababaro u noqon doono nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Espanyol ayaa macalinka si rasmi ula wareegaysa. Waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Mallorca, kaas 3 sano kooxdaas soo joogay, kadib waa isaga tegayo. Hadda marka Mallorca ayuu qabanaya. Naadiga Barcelona heerka labaad ay ka ciyaari doontaa xilciyaareedka soo aadan. Sidaas daraaddeed ninkan way heshiiyeen labada dhinac, islamarkaana waa ka wuxuu heli doonaa lacago markaasi 500,000 oo euro ayaa laleeyahay ayuu heli doonaa ama isagu inta uu joogo sanadkiio. Haddaba waa ka waan arki doonaa. Vicente Moreno Talaadadii buu kulan la qaatay, isla markaana waa la heshiiyey waana la iclaamiyo. Espanyol ayuu qabanaya baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Espanyol. Barcelona waa la furfuraya markaan idin leeyahay, idinka been baad u malaysaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa durbo ku bilowday furfuritaanko wiil 18 jira oo Holandeesa oo la yidhaahdo Van Dijk cusub ayaa markaas iyagu ay la soo wareegayaan. Weliba akademiyadda Blaugrana Javier Muyomba ayaa la yidhahdaa wiilka, waa wiil madow oo Van Dijk la yidhaahdo, wiil cajiiba, isla markaana 18 jira. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadoo la tilmaamaya safkeeda inay keeni doonto, qarka bay u saarantaha baa laleeyahay, waxayna ku garaacaysaa Barcelona heshiis cusub inay ka seexatay bay doonaysa, laakiin wiilku waa diiday, si bilaasha buu uga baxayaa. Javier Muyomba ama Van Dijk cusub ninka la yidhaahdo waa xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey Camp Nou ku qaadanayo, gaar ahaan akademiyadda La Masia. Marka gebi ahaan buu isaga dhammaan doonaa xidiga Javier Muyomba kooxda kubadda cagta Barcelona. Willian wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana 3 sano heshiis ayuu halkaa ka qaadanaya. Inter Miami Maraykanka waa iska diidayo, wuxuu yidhi anigoo London baan doonayaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal ba aad bay ugu dhowdaa baa leeyahay, 100,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii siin doontaa. Wiilkanna waa la sii joogi doonaa, London buuna joogi doonaa, koox London ayuu la sii joogi doonaayo, laakiin midabka unbuu bedeli doonaa, min blue ilaa casaan sheekadu noqon doontaayo. Marka wadahadal kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal ayaa le suu socon doonaa, isla markaana 100,000 oo ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii qaadan doonaa, 3 sano heshiisna waa siin doonaa kooxda. Pedro waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea wuxuu isagu u ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey kadib markii isagu qaliin hadda uu marayo. Qaliinku waa lagu guuleystay baa leeyahay. Kulankii FA Cup ayuu isagu ku dhaawacmay, hadda si bilaasha buu Roma isagu ugu beeri doonaayo. 5 sano uu London joogo kadib Roma ayuu ku beeri doonaa isaguna. Kulankii ugu dambeeyey waa ciyaaray, marka lama heli doono, saas baa leeyahay. Marka waa ka wiilka Tuanzebe la yidhaahdo iyo weliba Luke Shaw shaxda kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United waa laga fogeynayaa Europa League. Weliba 30 laacib ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ka koobnaanaysayo, inkastoo dhaawacyo iyagoo ay jireen. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in laba xidig loo soo dalacsiinayo akademiyadda. Wiilka la yidhaahdo Teden Mengi iyo weliba Ethan Laird iyo weliba Ethan Gilbert ayaa intuba waxay yihiin kuwo markaa lasoo dalacsiinayo. Saddexduba kooxda seri kooxda labaad ayaa laga soo dalacsiinaya, fursad baa la siin doonaa tartanka Europa League. Shan bay ku badiyeen, iyagu waa lagu tijaabin doonaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Leicester City Ronaldaha Barcelona ay dalab ka gudbinayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Leicester City waxay doonaysaa 2 sano heshiisa in iyagu ay kusoo qaataan xidiga la yidhaahdo Francisco Trincao. Laacibkan ayay doonayaan. Weliba qodob baa lagu daraya baa laleeyahay, qodobkaasoo ah haddii wiilkan bandhig cajiib uu la sameeyo inay iibsan karayaan. War Trincao waa idinka rabnaa bay leeyihiin. Leicester saas bay leedahay. Waxaa leeyahay 17 milyan oo ganiga sterlinka idin siinaynaa wiilkan haddii uuna cajibiye 20 jirkana waxaa idin siinaynaa 45 milyan oo ganiga sterlinka. Leicester marka waxay leedahay wiilka Francisco Trincao ama Ronaldaha cusub ee Barcelona dhawaangalka ah ayay doonayaan iyagu inay qaataan. Antonio Conte wax niyada uma hayo baa layidhi in Maurizio Sarri booska uu ka bedelo, Juventus uu ku laabto.
Sidaas daraaddeed mashruucaasna hadda maba dhici karta baa layidhi, laakiin wuxuu doonayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan fowdada inay daayaano, ballantii ay ka qaadeen ay fuliyaan, islamarkaana sirta kooxdu banaanka aan la dhigino. Wax badan ayuu markaas isku khilaafsan yahay maamulka iyo weliba Antonio Conte, laakiin wax niyada uma hayo Juventus inuu ku laabto, islamarkaana kooxdaas uu qabto. Liverpool waxaa qarkay u saaran tahay baa layidhi iyaguna 9 milyan ay kusoo qaataan Ciisa Mandi, islamarkaana waa kaa heshiiska ayay qarka markaa u saaran yihiin. Jurgen Klopp wuxuu doonayaa Ciisa Mandi isagu safkiisa inuu keeno. Difaac shuba ayuu heli doonaa Ciisa Mandi hadduu helo. Klopp waa la yaqaana ninkan, waxa waaye meesha uu tago ka waran, adduunka o dhan waa kasii jeestay, cidna kama warqabin. Ciisa Mandi waa lasoo qaatay, laakiin difaac adag oo markaa mustaqbal leh ayuu noqon doonaayo, weliba waa horumari karaa. Marka waa ka xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ayaa soo bandhigay abaalmarinada xilciyaareedka iyo raggii ku guuleystay. Weliba Cristiano Ronaldo waa laga waayay, isagoo 31 gool dhaliyey, haddana odagu waxba ma helin, odagii waxba ma helin. Ciro Immobile waxaa la siiyey laacibka ugu fiican markaas isagu goolalinta. Marka waad ujeeda, isaga ayaa ku guuleystay, weliba tan Yurub isaga ayaa qaatayo, farqi shan gool baa laga sarreeyay marka ninka Ronaldo. Weliba Szczesny gool ayaa ugu fiican buu qaatayo. Steven Pierre difaaca ugu fiican Inter Milan ayaa isaga ku guuleystay. Gomez laacibka Atlantana isagoo ayaa ah markaa xidiga ugu fiican isaguna helay. Ciro Immobile waa kaayo weeryahanka ugu fiican ayuu sidaas isaguna ku helayaa. Ninka Kulusevski la yidhaahdo, laacibka Parma ee Juventus ku biiray, isaguna laacibka ugu daada yar ayuu noqonayaa oo ugu fiican ayuu qaatayo. Paulo Dybala ayaa laacibka ugu fiican horyaalka Talyaaniga loo siiyey, isla markaana farta laga saaray. Marka waa ka odagii Ronaldo ahaa. Ronaldo waxba lama siino, waxaa la yidhi odagii Ronaldo, oday baa tahay, meesha ilmaha baa la qancinayaa ee oday oo meel fadhiiso, waa soo shaqaysta adiga. Haddaba ninka haliiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Iker Casillasna si rasmiya ayuu isagu iclaamiyey gebiyaanba kubadda cagta inuu isaga tagayo, waa iscasilayaa buu yidhi, kubadda cagta waa ka dhammaanayaa. Ninkan wax kasta uu ku guuleystay, isla markaana 24 koob ayaa la haystaa, weliba shan La Liga ayaa la haystaa, laba Copa del Rey ayaa la haystaa, laba Super Cup oo Yurub, laba UEFA Super Cup ayaa la haystaa, saddex Champions League baa la haystaa, weliba hal naadiyada dunida ayaa la haystaa, laba Intercontinental ayaa la haystaa, hal Premier League ayaa la haystaa oo Portugal ah, afar Spanish Super Cup baa la haystaa, hal Portuguese Super Cup baa la haystaa, laba European Championship baa la haystaa, sidoo kale hal World Cup baa la haystaa. Ninkan wax kasta waa ku guuleystayo koobabka dunida. Marka waa ka haliigii kooxda kubadda cagta Los Blancos ka soo baxay akadeemiyadeeda, waxa uu isagu kaga baxaya ama ka qalinjibinayaa kooxda Porto. Marka waayihiisu wuxuu doonaya kooxda markaas isagu inuu kusoo qatimo, laakiin waa laga abaarsaday. Manchester fanaandeeda cusub xilli ciyaareedka ayay soo bandhigeen, isla markaana waa ka 19 sano ayaa laga joogaa markii kooxda kubadda cagta ee PSG iyadoo ay keentay Ronaldinho. Ninka PSG Ronaldinho dee halkaa buu soo marayo, isaga iyo Pochettino maray iska bar ciyaarayaan, xataa halkaa bay jirtay. Marka 19 sano baa laga joogaa Ronaldinho markii marka PSG safkeeda uu ka mid noqday. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.